Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayey guddoomiyaha Midowda Qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Maxamed Daacad ayaa warkan inooga soo diray magaalada London.
Munaasabadan ayaa ahayd casho sharaf lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha xisbiga Midowda Qaranka Soomaaliyeed, mudane Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, oo booqasho ku soo gaaray dalkan Ingiriiska. Xafladan waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, culimaaudiin, aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadan waxay sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga Midowda Qaranka Soomaaliyeed ee hogaaminayo.
Idinka mahad celinaynaa xafladdan qiimaha badan ee aan ku soo dhoweynayno walaalkeen Brofesor guddoomiye xisbiga Midowda Qaranka Soomaaliyeed, mudane Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Guddoomiyihiina waa la dardaarmi kartiin, hortiinuu fadhiyaa. Intaasna waa idinku dara. Ninkiisi soo dawaan gelinaya, ninkii kasii hormaraya, ninkii soo dhawaynaana xaggaa laga rabaa.
Sharaf wariye ah caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee aada loo habeeyey ee lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha xisbiga Midowda Qaran Soomaaliyeed, Doctor Cabdinuur.
Waa idin salaamaa reer London, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ma ogtahay, waa la ogyahay qaranka Soomaaliyeed wuxuu ahaa.
Waxa waaye ii sheeg ee wax walbo waktigooda ay yimaadiin. Doctor Cabdinuur, waxaan ku leenahay annaga jaaliyadda London aana la dhahaa, waxaan nahay dad wadaniyiin ah, cadaalad inay Soomaaliya ka hana qaado. Xisbigaaga waa ku faraxsannahay.
Nooca axsaabtu waxa waaye waa waddada kaliya oo weliba adduunkan hadda annagoo aan nimid oo horumarka iyo barwaaqada aan ugu nimid, saldhiggeedu inuu yahay dadka oo doorta dadka madax u noqon lahaa, oo si aqoon loogu doorto, si waayarnimo loogu doorto.
Xalaal nin quutoo aan cunin weligii xaaraane waa wadaad cabsida eebbaheen ay ku weyn tahay, waa ninaan ka qayb gelin warjeefkii sokeeyaha, waa Waddani nadiif ka ah wixii ceeb la soo maray, dagaaladii sokeeye iyo kama uu qayb qaadan.
Kun iyo gunaanidkii munaasabadan ayaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha guddoomiyaha xisbiga Midowda Qaranka Soomaaliyeed, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta, marxabeynta, walaaltinimada, wanaagga iyo ixtiraamka iyo rajada iyo yadadiilada aad aniga iyo xisbiga iyo Soomaaliya iyo horumarkeeda aad u qabtaan ayaan idinkaga mahad celinayaa. Marka waxaan rajaynayaa wanaagga iyo rajada iyo waxa aad muujiseen in Ilaahay noo wada dhaliyo dhammaanteen, Soomaaliya uu u dhaliyo. Inta aan ka cagajiideyno oo ibni aadamnimo iyo shaydaan ay gadaal noo celiyaan, in Ilaahay subxana wa tacaala noo dembi dhaafo insha Allah. Runtii reer London caawa waa i gelgeleen hadallada dhexalgalka ah, waanada, dareenka, jaceylka Soomaalinimada, isbeddelka dadku u baahan yahay. Runtii waxaan isleeyahay xaflad aan tegey oo Soomaali isugu timaado oon caawa dareenka aan dareensanahay aan dareemay ma jirto. Waa mas-uuliyad weyn marka dadku ay kugu tuhmaan in rajadoodii iyo diiladoodii iyo waxay raadinayeen inay adig kaa dhexarkaan, waa culays aada u weyn. Runtii Soomaaliya maanta madaxweyneyaal uma baahna. Madaxweyneaan rabaana waqtigeedii maaha, madaxweynenimaduna way badan yihiin. Soomaaliya waxay u baahan tahay wax loo yaqaano transformational leader, hogaamiye dalka bedela, hogaamiye dadka isu keena, hogaamiye nabadda dhaliya, hogaamiye cimaamad wata oo dadka maaragtay qulubtooda iyo wanaagooda raadiya, hogaamiye tanasula, hogaamiye yidhahda walaalow, hogaamiye maaragtay ummadda Soomaaliyeed u tura. Marka waxaan leenahay Alla subxaana wa tacaala hogaamiyahaasi ha keeno. Haddii annaga aan nahayna qofka lagu tumaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo fududeeyo. Hadduu qof kaloo naga fiican jirana, in ummadda Soomaaliyeed uu u keeno Ilaahay subxana wa tacala midkii xaaladda maanta lagu jiro ka bixin lahaa inaan raadino hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Cabdicali Daacad, Somali Cable TV, London.